Maxkamadda sare ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta daaqada ka saartay qorshihii ahaa in lagu xiro xerada Dhadhaab oo ka mid a xeryaha ugu waaweyn dunida oo ay ku jiraan qaxooti Soomaaliya. Maanta oo Khamiisa ayaa garsooraha dacwaddaasi qaadayay, John Mativo, waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya, Joseph Nkaissery, iyo weliba xogayaha joogtada ee wasaaraddaasi, Karanja Kibicho, go-aanadii ay horey usoo saareen ee ku saabsanaa xiritaanka xeryahaasi haatan wixii ka dambeeya aanu sidaa ku soconaynin.
Declaring that to the extent that the decision of the government of the Republic of Kenya to close the Dadaab refugee camp was undertaken without giving the stakeholders
Go-aanka maxkamadda ayaa waxa ay sheegtay in dadka qaxootiga in markaasi la fuquuqo oo lagu sheego inay yihiin kuwa dambiilayaala ama dibba loogu celiyo si khasaba dalal markaasi ay kasoo qaceen aanay waafaqsanayn shuruucda rasmiga ah ee Afrika, Qaramada Midoobay iyo midda markaasi bini aadanimada. Garsooruhu waxa uu amar ka bixiyey farsamooyinka lagama maarmaanka ah ee ku saabsan hakinta qaxootigii horay dhowr bilood ka hor ay dhinacyada kala duwan ku gaareen Kenya, Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Waxaanu sheegay in wareegto rasmiya oo dowladda waddanka Kenya ay soo saartay lagu xaqiijiyey ilaa iyo amar dambe in dadka qaxootigu ay sii joogayaan. Bishii May sanadkaynu kasoo gudubnay ayaa Mr Nkaissery, wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya, waxa uu sheegay in albaabada loo xirayo bisha November marka la gaaro sanadkaynu kasoo gudubnay ee 2016-ka, markaasi oo haddana dowladda iyo ay ka wada hadleen wadamada markaasi ay khusayso, gaar ahaan Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Garsoore John Mativo oo xiganayay go-aankii dowladda Kenya, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha iyo qodobadii uu cuskaday, hay-adda UNHCR iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xagga xuquuqda bini aadamka, Human Rights Watch, iyo Amnesty International ayaa iyaguna horey u cambaareeyey go-aanada khasabka ee dowladdu ay ku xiraysay xeryahaasi, iyadoo ay jireen dad iyagu iskoodu laabanaya. Garsoore John Mativo oo ka hadlaya qodobada kale ee uu cuskaday in qaxootiga aan lagu xadgudbin, islamarkaana go-aankii hore meesha uu ka baxay oo la nasakhay, islamarkaana qaxootiga ah Soomaalida ee ku jira Dhadhaab aan dib loo celinaynin, waxa uu yidhi:
Administrative action as guaranteed under Article 47 of the Constitution has been denied, violated, infringed, or threatened. Hence, the said decision is null and void.
Go-aankan uu kaga hadlayo garsoore John Mativo arrimaha ku saabsan qaxootiga iyo dhibaatooyinka gaarka ee ay ku qabaan xeryaha iyo haddii dib loo celiyo waxay la kulmi karaan, ayaa waxa uu tilmaamay inaan marnaba aanay suurtagal ahayn in dadka qaxootiga lagu khasbo in Soomaaliya dib loogu celiyo, kuwaasi oo muddooyinkan dambe la sheegay in go-aano badan oo dhibaatada qaxootigaasi haysata iyo kuwii laabtay dhibka ay la kulmeen lagu soo bandhigay baarlamaanka iyo weliba mudanayaasha laga soo doorto deegaanada xeryaha Dhadhaab oo si gaara iyaguna arrimahaasi uga hadlayay. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya, Joseph Nkaissery, ayaa go-aanka Dhadhaab ku sheegay arrimo dhinaca nabadgelyada ku saabsan, iyadoo dowladda waddanka Kenya ciidamadeedoo ka mid a ciidamada AMISOMna ay gudaha dalka Soomaaliya galeen sanadkii 2011-ka, kuwaasi oo ka taageerayay dowladda Soomaalida dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab, iyadoo bishii November islamarkaana mar kale sanadkeenu kasoo gudubnay dib loo kordhiyey muddada 6 bilooda inay qaxootigu si.